Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbood joogtaan. Channelka iga daawanaysaan waa Faaduma Filsan. Qofka idinla hadlay waa anigoo Faaduma Filsana. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, soo dhawow, ilaan asxaabteeni baad ka mid tahay. Maanta waxaa noo wadaa walaasheen Ishwaaq baa i wehelisa. Maanta keligay ma ihi, waa la badan yahay. Martida idinkuna soo dhaweeya, annaguna waa isoo dhaweyneynaa. Ishwaaqay, soo dhawow.
Waan dhawaay walaasha macaan, aad baan asxaabtaada u salaamayaa. Soo dhawaadaan leeyahay dhammaantiin.
Waa dhownahay, anaa usii qaadaya. Maanta asxaabe waxaa ka sheekaynaynaa qiso jacayla oo dee jacayl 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 dhali baad maqli jirteena, jacayl jacayl jiiday ah, jiiday ya, jacayl jacayl jiiday ah. Marka qisadan gabadh walaasheena bay ku dhacday. Gabadhaas iyada nala soo wadaagtay qisada, iyadaa noo sheegtay se u dhacday. Marka qisadaas insha Allah gudageli doonaa. Gabadha waxay tiri, qisada horta Muqdishoy ka dhacday, laakiin gaadhigu maanta Muqdisho markii laga raaca xaguu ina geynayaa? Kismaayo, soo maaha? Marka gabadha waxay tiri qisada, waxay tiri iskuulley ayaan ahayn, iskuul baan dhigan jirnay. Waxay tiri iskuulka markaan dhigan jirnay asxaab badan, gabdho badan asxaab ahayn. Marka waxaa dhihi jiray tiri gabdhaha asxaabta, waxaan ku dhihi jiray tiri, wiilka hebel maaragtaan, love baa isku nahay.
Loofkii loof ahaa.
Love baan isku nahay, micnaha waa isjecelnahay. Laakiin waxay tiri iyada aniga igamaysa ahayn bay tiri, wax oo run ah igamay ahayn, laakiin wax iska kaftaan iga ahayd bay tiri. Marka meesha dhan waxaa dadka dhan waxaan ka dhaadhic, asxaabteyda dhan waxaan ka dhaadhicin jiray wiilkaas inaan anaga isjecelnahay.
Macnaha asxaabta iskuulka.
Gabdhahee asxaabta isla Yihiin haa.
isla dhiganayeen ee gabdhaha ahaa.
Ani waxaa ugu sheekeyn jiray tiri wiilka hebela maaragtaan, love aa isku nahay, waa isjecelnahay. Micnaha anaa jecel ma aha yaa, anaa jecel hadday dhahdo waa war la garta moogta, waa isjecelnahay. Marka waxay tiri anyway, adi muddaan iskuulkii dhiganaynay, wax cabaar kadib wiilkii waxay tiri isagii baa ii imaaday. Wuxuu ilahay tiri, walaali macaaney, xidhiidh ma samayn karnaa oo shukaan sameyna dhex mari karaa? Anigu waxay tiri sheekadii waa ila qumanaan weyday, waa diiday tiri, ilaa wixii kaftan bu iga ahaa moogta. Waxay tiri wixii kaftan bu iga ahaaye waan diiday bay tiri. Marka waxay tiri markaan diiday haddana cabaar kadib adiga waxay tiri warkii wixii igu celceliyaba waa ka aqbalay.
Sheekadii bay ka aqbashay.
Haa. Sheekadii waxay tiri markaan ka aqbalay, inaan intaan ka aqbalo iska dhaafo, dee intaan ka aqbalo micnaha sheekadu shukaansi iska ahaato waa roonaan lahayd. Waxay tiri markaan sheekadii ka aqbalay, muddo aan sheekaysanaynay, jacaylkii aan saadsanayey Yah.
Baaba Baaba ku dhacayba gabadhi mise?
Jacaylkii waxay tiri aan saadsanayey oo waxay tiri aan deeba kala hadhin ubaaba igu dhacay.
Balay u yeedhat.
Waxaa la balaayo looma yeedho moogtahay, boolkaagaa laga galaa, bismillah baa laga dhahaa. Ya waa u yeeratay, isagiioo run u socda buu u imaaday oo hadda waxaan ku idhi socdaba. Waxay tiri waaniga, waxay tiri tacbaanba gaadhay ee waxay tiri jacaylkii i helay ee waxay tiri wiilkii waxaan ahayn dhagaan dee aqli aan wiilkii ahaynba waan yeelan waay, isagii aan ahayn.
Wiilkii.
Haa. Waxay tiri muddo kadib waxaan ku heshiinay inaan isguursano oo ay deeba soo gebagabeeyaanba.
De hawshoodii.
Haa. Laakiin guurkii markii lagu heshiiyey maxaa dhacay waa?
Maxaa dhacay? Bal nooga sheekay wixii dhacay.
Waxaa dhacay tiri
Ma isguursadeen? Ma kala tageen?
Maya. Waxay tiri waxaa dhacay tiri markii aan guurkii ku heshiinay buu soo bandhigtay, wuxuu yidhi walaaley, haddaan isguursanayno, horta anigu kow xoole ma helihi oo xoolaba ma haysti, familkeennana hadda xoolo maba hayaan.
Waa kugu guursado.
Haa, oo xoole intaan hadda soo qaadna reerkiina lagaagaga soo doono Maba hayno, laakiin hal mid baan samayn karnaa.
Ma hayo.
Horta kow wuxuu dhahay waa inaa ku qanacsan tahay inaa haddaan helno iyo haddaan weynaba aan isla noolaan karno. Talabaad waa inaa ku qanacsan tahay wax kastoo aniga ahaada, amba xoola faqiirnimada ama wax kastaba ha ahaataba, wax kastaba ha ahaata, nolosha inaa aniga igu qanacsan tahay noloshaydaba dhanbo. Waxay tiri wax kasta waa ka aqbalay. Ta saddex waxay dhahay tiri waa inaan adiga anigu isla baxsanaa.
Xaggee aadayaan marka isla baxsanayaan?
Muqdisho iskala baxsanaynaa, Kismaayo aadaynaa. Markaan Kismaayo aadno, reerkiina lala soo xidhiidhaa, waa lagu soo hibeynaa, halkaas ayaan deganaanaynaa, maadaama dee reerkiina hadda xoolo loo geeyayba aan la haynin. Gabadhii haddii la kaxaystay, aabihii horta gabadha dhalay maogtay, haddii intii loo imaado dhaha gabadhaadi waa la kaxaystay, gabadhiisina uu haynin, ninkaasna wuxuu yidhi gabadhii dee halkaas la aaday ha loo meheriyo, haddii iga meheri unbuu ku dhahaa moogta.
Sheeko saasay noqonaysaa, soo maaha? Waa siduu isaga ku fakeray. Gabadhiina way ka aqbashay, maba ayna ka diidin.
Gabadha mid reedi ahayd.
Hadde maxaa gabadhu waxayba ku tiri dee jacaylkaaba yahayay ku tiri, soo maaha? Laakiin wiilku jacaylka sax kamuusa ahayn isaga. Sheekadan dhan waxay ka ahayd iska 50-50. Wax haddii uu aysan Wax adiga maxaa dhihi jiray, go-aankaasoo hadda jacayl sax ah hadda uu go-aan kasta ku qaato isaga maba haynin.
Waxay jecel beerka jecel.
Marka isagu hadda waxaan ku day, maxaa dhihi jiray, aan ku kaxeeyo meel kale ku geeyo iska dheh, ha kaa aqbasho, waxba ma haysta dheh, ha kaa aqbasho. Isaga marka horeba waxay ka ahayd-
Meermeersi buu ku jiraa isaga markii hore, daacad ma ahayn.
Daacad jawaabs jacaylka muusa ahayn. Anyway, waxba yaan warka kugu daalina. Waxay ti gabadhi waa ballanay, meeshii gaadhiyaashaa ku ballanay inaanu baxno subaxdii baanu maanta kalena le berri subax oo kale inay baxaan waay, aroortii mu gaadhiga baxay moogtahay. Oo tigirhkana isaga inuu dee lacagta baska kuraasta inuu qabto waay gaadhigii. Waxay tidhi meeshii gaadhigii haddaan tegay wiilkii male.
Xaguu aaday?
Bal adigu meeluu aaday kaale ka sheekee. Waxay tiri wiilkii male, waa iska laabta. Waxaan dhahay tiri maanta problem baa mindhaa qabsadaa laga yaabaa iyo familkiisu kasoo dhex bixi waaye.
Way Cudurdaartay adugu.
Haa, iska dhaaf, way ka laabatay. Waxay tii maalin labaadii imow male, tii saddexaad imow male. Maalin saddexaad waxay tii markaan laabtay baan waxaan aaday tiri waraysi.
Wiilka ay wareysanaysa macnaha wiilkii.
Asxaabtiisii iyo waxay tiri gurigiisii iyo meeshuu joogay iyo isagii bay dee waxay u gashay raadis inay soo raadiso. Way soo raadisay, akhbaartiisii bay soo heshay, akhbaartiisi way soo heshay. Markay soo heshay waxaa la yidhi wiilkii ma goorma
Xaguu aaday?
Kismaayo yuuba jiraaba, Muqdisho maba jooga. Asxaabtiisi waxay
Waa ninkii gabadha la ballamay yidhi waynu isla rooraynaa.
Haa. Waa waxaa la yidhi dhaqaaji, kamaysa yaraysanin. Waxay tiri big baan soo idhiye ana, waxay tiri Kismaayo uga daba tegay.
Kismaayada Kismaaya.
Haa. Haddee Kismaayo waa magaalo, magaalana horta dee moogtahay haddaad qofka intaad lasoo xidhiidho meeshuu jooga aada garanaynin.
Aadan garanaynin.
Haa.
Iska dhib
Saad ku hesho way adag tahay, moogtahay. Waxay ti magaaladii baa uga daba imaaday, waa raadiyey, waa raadiyey, waxba waan waayay tiri. Waa iska laabtay tiri, oo waxaan ku laabtay tiri dee Muqdisho iskaga laabtay. Waxay tiri markaan laabtay guriganagii tegay, waxay tiri waaba miyir doorsamayba, koomaan galay tiri.
Koomadii kooma ahayd.
Haa. Hadde heerkiina horta wax la weydiin lahaa iyo gabadh xaggeed ku maqnayd la dhihi lahaaba, iyadii oo bugtaba horta markii la arkay hala baxnaaniyaa ka horeysa, moogta.
Saas wey.
Isbitaalaa la dhigay. Isbitaalkii waxay tiri muddan ku jiray, oo isbitaalka hadde wax markiiba laga soo bixiyay xataa muusan noqonin. Ya.
Haye.
Waa cudur weynaaday.
Cudur weynaada, jacayl iga dheh.
Jacayl, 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 jacayl horta dad badan baa hadday heli lahaayeen meelay uga garbaxaan, dad badan baa ayaa ka garbixi lahaa.
Kollay gabadhaasaan dhihi lahaa looga garqaado jacaylkaas.
Wallahi malaayiin qofa horta ka garbixi lahayd. Annaga horta muslim nahay, laakiin dad waxaaba jira iyo jacayl dartiis isu dila dad badan wadamada.
Haa, inaga Islaamnimada ay nagu celinaysa.
Haa. Marka waxay tiri Isbitaalkii baa lay dhigay, muddaan ku jiray, waan kasoo baxay.
Xoogaa yar celinaysa.
Markay kasoo baxday mayna caafimaadin. Gurigii bay haddana waxay noqotay qof mariil ah. Oo buka.
Oo guriga yaalla.
Haa, oo gurigii yaalla.
Haye.
Ooba bukaba dee oon hadda wax kasoo rayn a lahayn oo dawana haddii hadda dawo la siiyo cudur laga helayo ma laha, oo cudur kasta haddii laga baaro.
Laga daweeyo. Dee jacaylka layskama daweeye miya? Jacaylow dawo ma lihid miya?
Maraykan hadduuna soo saarin ama China soo saarin hadda wax maxaa la dhihi jiray?
China Dhihina soo saara dawadii
Wax hadda dawo jacayl haya weli lama sheegin. Waxaa la yidhi qofka hadduu jacayl ku dhaco waa un ilaa qofkiisi loo keeno, haddii kale waxaa la yidhi kama baxaayo. Asxaabey, qeybta dambe insha Allah halkaasaan kasii wadi doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Iyo qaybta dambe.